Baruurtu waxay ka mid tahay tayibaadkay ka mid tahay. Yacni hadda marka waxaa dadka qaarkood aad waxay markaa u dhaleeceeyaan waxyaalaha baruurta, weliba xagga gaalada warka noocaasi aad uga yimi. Iska ilaaliya baruurta, baruurta iska jira, caynkan saliiddaa fiican, kolestarool bay leedahay, waxaanay leedahay, bahalagelin wax ku saabsan. Waxaana ku jira in markaa loo doonaayo saliidda in markaa la hirgeliyo ayaa markaysa waxaa la rabaa. Baruurtu tayibaadkay ka mid tahay binasi alqur'aan. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaatin uxillat lahum. Manaafic fara badanna waa leedahay. Yacni manaaficda ay leedahay way badan tahay, maqaamkeeda ma buuxin karto yacni markaa saliiddu. Saliidda aanad garanayn wax alle wax laga sameeyey ya ayaa dadka ka daba dhaceen. Baruurta manfaco badan. Dhakhaatiirta qaarkood waxay ii sheegeen yacni barida ma waxaan ahay inaan waxba ku darsanba. Nin dhakhtaroo dhakhtarrada magaalada ka mida waddannada markaa dabaddana markaa deggan wuxuu igu yidhi markaa subax kasta waxaan ku darsadaa 2 malqacadood oo bariya ayaan quraacda ku darsadaa. Wax saliida ma isticmaalo, bari baan ku darsadaa. Markaan ku noqday buu yihi Canada, marba markuu in joogo waa tagaaya. Wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabay caafimaadkayga. Dhakhtarkii caddaankay baadhaayaa wuxuu yidhi niyo maxaad isticmaashaa? Wuxuu yidhi waxaan isticmaalaa bari baan ku darsadaa, 2 malqacadood oo bari aan subax kasta ku darsadaa buu yidhi. Dabeedna wuxuu igu yidhi marka aniguna haddaan bilaabaya buu yidhi. Wuxuu kaloo ii sheegay dhakhtarrada Maraykanku waxay baadheen markaysa markaa yacni subagga iyo saliidda yacni markaa siday kale yihiin. Dabeed waxay xaqiijiyeen xanuunno badan waxa dadka ugu wacan waa saliidda ugu wacan. Markaasaa diraasaadka ay sameeyeen waxay ku taliyeen in subaggii loo noqdo, subagga la isticmaalo. Qofkii xanuun lihi waa halkiisa oo wixii xanuunka tariibinaya ama siyaadinaya waa inuu iska jiraa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa qofka caafimaad qabaynu ka hadlaynaa. Dhakhtarka wadnaha ee Doctor Maxamed Xasan waraysi laga qaaday wuxuu yidhi subagga markii la weydiiyey wuxuu yidhi subagga sidaad doontaan u isticmaalaa, laakiin socda si alla sidaad doontaan u isticmaala buui. Waa dhakhtarkii wadnaha ya, laakiin socda buuri. Mushkilada waxa ah inaad markaa subag badan intaa isticmaasho aad la fadhiisato oo dabeed markaa waxa weeye aad markaa kaga shaqaysiin weydo. Mushkiladu waa taa. Dadkeennii hore subagga aad bay u isticmaali jireen. Yacni waxa weeye iyagoo da'dooda aad u weyn tahayna waxa weeye waa ordi jireen, waa socon jireen. Yacni markaa xanuunadooduna waa yaraayeen, xanuunadooduna waa yaraayeen. Waxa badnaa socodkooda, shaqadooda ayaa badnaa. Wakhtiyada qaarkood subagga sidiisay u cabbi jireen, sidiisa ayay u cabbi jireen. Marka calaa kulli xaal bahalagelinta subagga laysu bahalgelinayo ta noocaasa waa in la iska jiraa. Qofkii caafimaad qaba waa inuu aad iyo aad isaga jiraa. Dhakhaatiirta qaarkood waxay yidhaahdeen saliiddana markaysa marka waxaa yani raashinka lagu darsanayo ee yacni suugada lagu samaysanayo inta yaree markaysaga baruurtee ku jirta hilibka yare la soo qaatay in intaa lagu sameeyaa ka manfaco badan oo ka fiican. Wax alle wax laga sameeyey baashan lama garanayo. Yacni waxa weye waxyaala xataa kuwa lagu soo qoro zayt saytuunka qish iyo markaysa waxyaalo kale lagu sameeyey, waxyaalo kale lagu sameeyey. Saliidaha magaaladeenna lagu iibiyo qaar baa khansiir ku jira. Iminka waxaweye meesha Maleesiya la yidhaahdo saliidaha laga keeno dadku markaysaa ma yaqaaniin markaysaa yani waxa Maleesiya sida loo isticmaalo. Maleesiya markaysaga qofkii tegey waa garanayaa wax allo wixii markaa la isticmaalo ama la ismariyo ama la cuno ama dawo ha ahaato ama kiriima ha ahaato ama saliida ha ahaato ama wax la cuno ha ahaato, haddayna shaabadda xalaal ku qornayn muslimiintu ma isticmaalaan. Warshadaha badankooda waxa leh niman gaalaa baa leh, waayo waddanka kamya doora gaalaa. Afartii qof ee markaysa markaa Maleesiyana mid baa China ah. Chinahaasina nisbe markaysaga muslima muctabara ma leh, waa 0.0 kada. Hadda maarata waxa muslimkee ku jira waa gaalo, waa gaalo. Hindiya waa degantoo yacni qowmiyaadka degan bay ka mid tahay, laakiin nisbe muctabaro muslimay leedahay 111% bay tahay, halka Jaynuu ka yihiin 25%. Dadka markaysaga malayga asalka waddanka u lahaa iyagu markaysaga 64% bay yihiin. Iyaga lagama ogola qof markaysaga aan muslim ahayn, jinsiyadda waa laga qaadaya, wax xaquuqana yeelan maayo hadduu qof malay ahi u gaaloobo.
Marka xagga dhaqaalaha haddii laga eego iyo warshadaha, waxa ugu badan waxay yihiin waa gaalo, waa dadka Jaynaha ayaa ugu badan. Maxay ku sameeyaan? Waxay ku sameeyaan saliidaha hudheellada waaweyn iyo waxyaalahay markaa isticmaalaan ee markaysaga la isticmaalo ee saliidda markaysa markaa la isticmaalay qashinka noqota ayaa markaysa marka waxaa la ururiyaa, dib baa loo safeeyaa. Waxaa ku jira markaysa waxyaalihii khansiiradii markaysa marka waxaa la isticmaalay iyo hilibadii doofaarkee la isticmaalay saliiddoodii iyo saliiddii kale iyo waxoo dhan baa markaysa marka waxa inta dib loo safeeyo ayaa lasoo jirikaamo laynoogu soo waxeeyaa. Jirikaamada la iibinayo ee Maleesiya laga keenay shaabadii xalaal kuma taal. Muslimiinta Maleesiya ma iibsadaan, tujaarteenna waa iska keenaan, waa iska iibsadaan, guryaheennaa la geeyaa, la yidhahda waa jirikaan saliid oo jaban, markaasaa saa lagu qaadaa. Farmasiga markaad gasho dawadaad iibsanayso waxaad eegaysaa shaabadda xalaal ma ku taallaa. Haddayna xalaal ku oolin waa iska dhigaysaa. Shaabadda xalaal yacni hadday ku taallo, yacni guddi u qaybsan baa jirto oo loogu talagalay oo Maleesiyaan ah oo eega oo markaysaga shirkad kasta siinaysa markaysaa ugu soo dhufanaysa. Yacni cid foojarigelin kartaa ma jirto, waayo rukhsaddaa laga qaadaya oo hadhow dib waxba uma iibin karo, cuquubo kalena waa la kulmaya. Marka sidaas aawadeed shaabadda xalaal waxa lagu soo dhufto ayaa muslimiintu iibsadaan. Innagu ma naqaane, waa la yska soo qaadaa, suuqyadeenna ka buuxdaa. Waxaan arkay markaysaa bakhaarada qaarkood oo iibinaya saliidda markaa jirikaanka ah ee Maleesiya laga keenay. War waa meelma? Waa Maleesiya oo shaabaddii xalaal ma ku taalla? Maba yaqaanba. Waa ila yaabayba, waan eegay, kuma taal. Gees walba oo u rogay, waa jirikaan iska dhan oo markaysa marka waxaan yani 20 litir ah. Hadhow baa la odhanaya khansiir ma cunno. Xaggaan laga cuno? Waxaasaa guryaha lagu waxeeyaa. Ya marka waxa weeye, war waxaasi inama anfacaan. Waxaa loo baahan yahy waxaad garanayso inaad isticmaasho, aad iska hubto, yacni markaa wanaaggooda aad iska hubto.